Bismi illaahi raxmaani raxiim. Maanta waxaan rabaa inaan u sheega dadweynaha reer Gaarisa iyo reer Wajeer iyo muslimiinta dhan oo nool magaalada Gaarisa. Maanta waxaanu booqasho u imaadnay annaga oo line upkii Wajeer Jubilee oo ka kooban aniga oo governor aspirant Jubilee Wajeer Maxamed Cabdi Maxamuud liidhaha, ku-xigeenkey ama deputy governorga Axmed Cali Weerar oo gadaasheeya taagan waad arkaysaan, senatorga Dr. Cabreta ninku magac dheer oo la dhahaa Dr. Cabdullaahi, Xaliima Cabdille oo iyadana women rep. Afartaynaas oo line upka ka tirsan iyo taageerayaal badan oo kale oo musharax ka mid yahay Dhayo oo u taagan asagana MP-nimada Wajir South iyo dad kale oo badan oo ama reer Wajeera ama reer Gaarisa, asalkooda reer Wajeer ay ahaayeen haddana Gaarisa ku nool, ayaanu maanta halkan iskugu imaadnay. Ujeeddadayna weyna waxay ahayd, booqashada waxay ahayd inaan dadkayni ku nool, dadka reer Wajeer asalkooda ahaan jiray, inaan salaanno. Bacda salaan haddana aanu weydiisanno codayn amaba kuro aan warsanno insha Allah bisha sideedaad, electionka bisha sideedaad ama tartanka guud, inay dhisaan guud ahaan xisbiga Jubilee, madaxweynaha ay dhisaan, governorga ay dhisaan oo Maxamed Cabdi. Aniga iyo ku-xigeenkey waa isku dhabad baan ahnay Axmed Cali Weerar, senatorga ay soo dhisaan Dr. Cabreta iyo Xaliima. Inta kale oo maaragtay MP ama u taagan amaba MCA u taagan ayagana markaa tartankaas ha galeena. Marka taas ma dhex gelayna hanuun annaga, laakiin ninkii annaga toos noo taageerahay waa in asagana toos loo dhisa ayaan rabnaa. Runtii ninkii annagana dhisaya, laakiin ninkii naga xoogaho annaga maaragtay si kala suubiyey markaan dadweynaha ayaa shaqo kula. Midda kale walaalayaal, annagu dowladda aanu dhisi rabno waa dowlad loo wada dhan yahay, waa dowlad reer Wajeer oo dhan ama ha badnaadeena ama ha yaraadeena ay ka wada ay ka muuqdaan. Dowladdaas oo Dagoodiye aad ka mid yahay, Ajuuraan, Ogaadeen, qabiilada kale oo laga tiro badan yahay oo Wajeer ku nool, intaasba markaa ay ka muuqdaan dowladda iyada. Annagu waxaan ku dadaalaynaa insha Allah cadaalad ayaanu ku dadaalaynaa, marka iyo maamul wanaagsan. Maamulka markuu hallaaba ayaa markaan dowladdana hallaabaysaa. Annagu maadaama haddan ka hore aanu siyaasa badidayna aan ku jirnay, intaasoo sana aan ku jirnay, waxaan rabnaa in ay dadweynaha kalsooni ayna siiyaan, inaan kalsooni aan ku maamulno, si cadaalad aan ku maamulno oo maaragtay aan isbeddel weyn aan subinno, aan ku dadaalno xagga dhaqaalaha, nolosha dadka kor aanu soo qaadno. Annaga nolosheenna waxay ku dhisan tahay xoolaha iyo baadkooda, caano noqdeena ama hilib, inaan maaragtay kor aanu soo qaadno. Suuqda oo kaleeto, hadda suuqan Gaarisa oo East Africa oo dhan ugu weyn, in asaga naftiisa dadka reer Wajeer ayaa ka ganacsada, in maaragtay aanu qayb ka qaadano. Kan Wajeer saasoo kaleeto, airportka Wajeer aan casriyeyno, hilibka Wajeer laga dhoofina in airportkaas laga dhoofiyo. Annaga markaa reer Wajeer haddaan nahnay amaba Soomaali haddaan nahnay, nolosha dadkeenna kor aanu soo qaadno, maamulka aan wanaajino, dadweynaha aan midayno, dilka iyo waxyaalaha lamidka aan yarayno, aan dadka isjeclaysiino. Khayr Allah in siiyo. Marka waa mahadsantiin idinkana, na taageera, na taageera, kuraha nagu taageera, annagana isbeddel weyn ayaan suubin doonaa insha Allah. Marka halkaasaan ugu baxaa. Line upkayga one one minute baan siinaynaa, mise su'aal baad weydiinaysaa? Haye, haye, ya. Maamulka hadda ku jira Waxaa waaye hadda waxaa waaye reer Wajeer badi waxay leeyihiin maamulka waa hallaabay, dagaal baa dhacay, qabiilada baa isku soo duuli, dagoodiyaha naftiisa baa dagaalamahaya. Weligay annaga ma maqlin dagoodiya dagaalamaya. Marka waxaa waaye dagoodihii Ajuuraankii baa dagaalamahaya. Marka waxaa waaye taas waxaa waaye waa maamul xumo waaye. Isbeddeltaas inaan subinno 6da bilood oo ugu horreysa annaga haddaan soo galno line up kainan inaan qabiilada inaan midayno, in waxa laisku gafo waxaa waaye resourceka ama hantida laisku leeyahay inaan si wanaagsan u qaybinno, cid walba xaqeeda la siiyo, arrimaha diinta Islaamka aan ku dadaalno. Marka cadaaladnimo meeshii haddii ay jirin waa laisgafaya. Marka cadaaladda ayaa noo weyn, arrimaha diinta Islaamkana markaan waa iyadana saa oo kaleeto inaan dadkeenna ku maamulno jid wanaagsan sida diinta ayna fartay inaan yeelno insha Allah. Marka bulshada reer Wajeer waxaan ugu baaqayaa dadka siyaasadda ku jira qaarkood waxay rabaan dadweynaha inay dagaalamaan, in meeshii uu ka dhaca maaragtay xasuuq uu ku dhaca, gaar ahaan kuwa hadda loo maleeya inay dhici doonaan ketiga ay maaragtay reer Wajeer ay ka maroojin doonaan awoodda ayaa raba in qabiilada isku dira. Marka reer Wajeer waxaan leeyahay ama hataa reer Gaarisa meeshaan joogna, annaga waxaan doonaynaa dadka la dooranayo inay noqdaan dad reer Wajeer iyo reer Mandheera iyo Gaarisa ama Soomaaliya oo dhan isa keenaya aan rabnaa moogi dad meeshaan oo calooshood u shaqaysay oo ma rabno oo dadka isku diraya oo kuro ku doonanaya dhiig daatay dadku doonanaya dooni mayno. Gaar ahaan Wajeer, reer Wajeer waxaan leeyahay ha laga fiirsado. Safarta hore ayaa dad aan maaragtay qof aan dad aan la garanayn lasoo doortay. Hadda waxaan doonaynaa in madaxda madax wanaagsan lasoo doorto, gaar ahaan annagana lasoo doorto. Annaga line upkayna waa u joodaan, waxaana ka tirsannahay dhallinyaraan ka tirsannahay, haween ayaan ka tirsannahay, odayaal iyo dad kale oo dhexdhexaad oo sidii Dr. Cabreta meel kasta. Marka annagu waxaan rabnaa in dowladdaas dowladda wadatashi, wax walba wadajir iyo walaalnimo lagu dhammaynayo aan rabnaa in lagu subiyo, gaar ahaan haweenka. Haweenka dhibka ugu weyn adduunka amaba development markii la dhahaa haweenka ayaa maaragtay dhib zaa'id ah soo gaara, kama faa'iidaan haweenka iyo dhallinyaradaba kama faa'iidaan dowladda, gaar ahaan midaan Wajeer lagama faa'iidin. Annaga waxaan doonaynaa isbeddel inuu dhaca. Gabadhan Xaliima oo women rep hawsheeda waxay noqon doontaa arrimaha haweenka in ay maaragtay dhaqaalahooda kor u soo qaadda, noloshooda kor ay soo qaadda. Ninkan deputygay ah waa nin dhallinyaro ah, waa nin culamo ah, waa nin sheekh ah, wuxuu ka soo qalin jebiyey Sudan. Marka waxaanu rabnaa arrimaha diinta Islaamka asaga ayaanu xil saaraynaa. Arrimaha dhallinyaradana nin kale ood raadinaysiin ma laha, waxa waaye Axmed Cali Weerar. Marka wixii kale oo sanadka waxaa waaye Dr. Cabreta auditor waaye ya waxyaalaha aan haddii aan qaban weyna wuuna leeyahay arrintan maxaad u qaban weyseen, Habaas weyne waxaan maxaa looga suuban waaye, Bute waxaan looga suuban waaye, asagaa auditorgayna. Marka dowladdaas waxay noqonay dowlad wanaagsan oo isbeddel weyn baan subin doonaa insha Allah. Marka waxaan rabaa marka senatorga labaha ka tuura asagana.
Shukran, waa safaraan leyna, waa soo gaabina. Waxaa weeye annaga taayna si duqa sheegay, midnimada Wajeer baan jecelnaa, midnimada Wajeer baan ka talinaynaa. Dadka hadda oo loolamahayo oo kursiyaalka raadsanaan waxaan ka codsanaynaa inay nabadgelyada ku dadaalaan, midnimada Wajeer ku dadaalaan. Dadka siyaasadda ku jiro mar walba ku walba suu u hadlaa, laakiin anagoo hadda waxba ka sheegaynin waxaan leenaha ha lagu dadaalo inay maxaa la yidhaahaa dadka inay dhib aan loo geysanin oo kuraha uu nabadgelyo ku dhaco. Annakana haddaan soo galno insha Allah, siduu odayga sheegay oo gabanaaga, waxaan rabnaa reer Wajeer inin isu keenno sifo uu dhibkii hadda dhacay kadamba mar dambe uanu dhacin insha Allah. Waan taas ku jirta.
Haweenka waxaan ugu baaqaya waxaa waaye maadaama dowladdani lagu jiro, haweenka aad iyo aad ayaa loo methelayaa.
Dowladdan markay soo gashana, insha Allah, wixii idil oo bilcaanta u xisaabsan, qofkii mar kasta daba joogi doono oo dhihi doono xaqii sharciga aas maray intay jiraan aniga waaya, insha Allah. Mideeda kale, reer Wajeer waxaan ugu baaqayaa arrinta nabadgelyalaanta intay ka fiirsadaan, maxaa yeelay Wajeer waa liisu baahan yahay, qowsyaal badan ayaa degan, qows kaligiis meel iska soo bixini kara malaha. Wajeer waa laisku leeyahay. Waxaan ugu baaqi lahay walaalahey inta dadku isku diraya ay ka fiirsadaan, Wajeertii nabadgelyada loo aqaani jiray ay soo celiyaan. Mideeda kale, waxaa jirta manifesto aan suubinay, waxaan dowladdan kale ugu bedelnaan doona annaga waxaa waaye haddaas Ilaahay magaan soo galna, insha Allah, waxay noqon doontaa bottom up approach, yacni wixii baahida jirta waxaan warsan doonaa dadka shicibka ah, markaasayta wixii ayaka maooniga laga soo aruuri ayaan ku fuli doonaa, insha Allah. Waad mahadsantiin.
Inta uu governorga iyo senatorga iyo Madam Xalima ay idin sheegeen un waaye arrinka. Booqashadeenna maanta waxay ahayd dadka ka soo jeedo reer Wajeer oo ku nool magaalada Gaarisa inaan soo salaanno, aanan ka codsanno codkooda. Wareeg dheer ayaa inan sugahayo hadda, waanan soconnaa. Waqtigana intaasaa waxa weyn oo nooga laaban ma laha. Waqtiga waxaa lagu qaatay shirki dheeraa. Waxaan ugu baaqaynaa reer Wajeer iyo dhammaan dadka Wajeer ka soo jeedo oo codayni doono. Marka koowaad, annaga codsi baan wadanaye, codsigeyna inay noo aqbalaan ayna doortaan. Marka labaad, ayan baaqanin ama Gaarisa ha joogaano ama ha ka shisheeyaano, maalinta doorashada ay dhacayso taarikh 8 inay ku wada sugnaadaan polling stationada ay ka kala imaadeen oo ay noo codeeyaan. Mar walbana waxaan ugu baaqaynaa reer Wajeer dhammaan, inta cod kale iyo intaan codka lahaynba, in ay ku ka shaqeeyaan midnimada iyo derisamada iyo wada shaqaynta iyo siday u noolaayeenba. Dadka reer miyi baa la ahaa, si wanaagsan baana noo wada noolaa. Annagana taasaan insha Allahu tacaala ku garabgeli doonaa. Marka baaqiygana waa intaa, insha Allah.